Qaasim Axmed Nuur oo ahaa diblomaasi sare oo hore uga tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana ka mid ahaa qurbajoogta Soomaaliyeed, ayaa 35 sano kadib dib ugu soo laabtay dalka, isagoo maanta ka soo degay garoonka Aadan Cadde oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Qaasim oo muddo dheer ku noolaa dalka UK ayaa sheegay in uu hadda go'aansaday inuu gebi ahaanba dalkiisa hooyo dib ugu soo laabto si uu uga qayb qaato horumarka ka socda dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdifataax Qaasim oo qaybta VIP da ee garoonka kula kulmay ayaa Qaasim Axmed Nuur ku soo dhoweeyey Muqdisho, iyagoo ku dhiirigeliyey hankiisa iyo go'aankiisa sababay inuu dalka dib ugu soo laabto 35 sano kadib. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaan hore Doctor Cabdicasiis Dhagoqool iyo Doctor Saciid Sheekh Abukar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi UK iyo xubno kale ayaa ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweeyey Qaasim Axmed Nuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maantay farxad weyn bay ii tahay inaan saaxiibkay Danjire Sheekh Qaasim Nuur aan ku soo dhoweeyo caasimadda Soomaaliya oo muddo 30 sano ka badan uu ka maqnaa. Waxaan leeyahay, Danjire Xaaji Qaasim, ku soo dhowow waddankaagii, dhulkaagii hooyo. Lama horaan waa cooska jilaal. 30-ka sano wuu ka maqnaa waddankana, hay-ado badan buu ka soo shaqaynayay. Annagoo xildhibaano ah, markii aan u baxno waddanka UK aan aadayno, ninka keliya eena soo dhaweynaya xildhibaanada iyo wasiirada soo dhaweynayo ka mid ahaa. Jaaliyadda dadka ugu fircoon buu ka mid ahaa. Hay-addan hadda uu aqoon-yahanada oo guddoomiyaha ka yahayna, dee waa ninka keliya oo kala kiciyo nagu soo dhaweynayay.
Runtii waxaa aada farxad noogu ah inaan soo dhoweyno Xaaji Qaasim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabaraka. Xaaji Qaasim runtii waxaa weeyaan, maasha Allah, taariikhdiisa kama sheekeyn karno, wax badan baa dhumay haddii taariikhdiisa laga sheekeeyo. Maanta waxaa weeyaan waa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda aqoon-yahanka qurbajoogga Soomaaliyeed. Waa garan karnaa hay-adda qiimaha ay leedahay. Waa hay-ad u dhisan horumarinta dalka, waxbaridda maskaxda bani aadamku. Waxa weye burbur hadduu dhaco, waxa weye daaraha waa lagu dhisi karaa, laakiin barbaarinta maskaxdu waa wax aad u qiimo badan. Waa hay-ad ku shaqo leh barbaarinta maskaxda oo runtii haddan uu u yimid in kaalin uu ka qaato horumarinta dalka.
Waxaan halkan ka soo dhoweynayaa walaalkeene Xaaji Qaasim Axmed Nuur oo xilal badan wadanka hore uu soo qabtay, haddana haayo xilka ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda aqoon-yahanka qurba joogta Soomaaliyeed. Aqoon-yahanka markii la yirahdo, aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Wadanka waxyaabaha la degay waxaa ugu dhib badnaa yacni aqoon la-aanta. Aqoon haddii la sheego muhiimad weyn ayay leedahay, waa iftiinkii dhan waay. Marka waxaan walaalkeena kusoo dhoweyneynaa magaalada Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, si uu u higsado, uu arko horumarka wadanka uu gaaray iyo halka uu maraayo.
Xaaji Qaasim Axmed Nuur oo ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa sannado badan kadib oo uu ku maqnaa dalka dibaddiisa waxa uu sheegay inuu u yimid dalka si uu uga qayb qaato horumarka ka socda gudaha dalka oo soo jiitay qurbajoogta Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaa aada iyo aada farxad weyn ii ah anigoo ku soo laabtay waddankaygii hooyo oo muddo badanna aan ka maqnaa. Mahaddaas Ilaahay iskale. Teeda labaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxdii sharafta lahayd oo ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda, Xildhibaan Cabdilcasiis, iyo sidii sharafta lahayd ay ii soo dhoweeyeen iyo wakhtigooda qaaliga ay siiyeen. Runtii markaan soo laabtay, aan diyaaradda ka soo degay, waxaan arkay farxad weyn iyo soo dhoweyn wanaagsan.
Waddankeenana waa maanta waxaan aaminsanahay amniga oo ka jiro Xamar inuusan ka jirin wadamadaha oo UK iyo America iyo meel walbo. Dhalinyarada iyo qurbo joogtada waxaan u sheegayaa, halkaan aga caddaynayaa in ay ku soo laabtaan waddankoodii oo hooyo, sababtoo ah qurbaha waxay tahay waa ognahay, waddanka hooyo wuxuu yahayna waa wax la ogyahay. Marka meesha keliya oo nabadda iyo amnigeenna ku jiro waa waddankeena inaan ku soo laabanno, aan ka shaqayno oo dowladda iyo qaranka aan garab istaagno.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.